Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Sydney, gobolka New South Wales ee dalka Australia, ayaa nasiib u yeeshay in ay magaaladooda kusoo dhoweeyaan wafdi uu hogaaminayay safiirka dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya usoo magacaawday dalkani Australia, danjire Mudane Faysal Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayay. Kulankan oo ahaa casho sharaf, soo dhoweyn iyo isbarasho loogu talagalay inay dhex marto jaaliyadda iyo safiirkooda, ayaa wuxuu ahaa mid heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka muuqatay wadajir iyo is-ixtiraam. Intii kulanka uu socday waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaaladan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maasha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan mahad qaas uga jeediyo dumarkeena jaaliyadda Soomaalida ee Sydney oo run ahaantii farshaxankan quruxda badan oo maanta meeshan yaallo, diyaarinta hoolkan, wax walbo kaalin muhiima ka qaatay. Lafdhabarta bulshada tihiin, aadaan u mahadsantihiin.
Caawa waxay inoo tahay sharaf aada u qiimo badan, maxaa yeele waxaan dareemaynaa dowladdu inayna soo gaartay. Waxaa la dhihi jiray dowladdu way gacan dheer tahay. Marka caawa waxay astaan u tahay, alxamdulilaah, haddii arrimihii dibadda ayna soo gaareen ay ka howlgalayaan dhammaan Australia, New Zealand iyo Pacific.
Caawa anigoo ku hadlaya qalbi aad u faraxsan, waxaan si diiran ugu soo dhaweynayaa magaalada Sydney safiirkeena cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Australia, Mudane Safiir Faysal Axmed Salaad. Marwa Hudo Cabdiraxmaan Ibraahim Yaasiin. Waxaan leenahay ku soo dhowaada Australia, ku soo dhowaada Sydney.
Sydney, maasha Allah, waxaa weeye nasiib waxaan u yeelanay inaan noqonno gobolkii ugu horreeyey ay kusoo hormaraan, inkastoo hadda gobollada kale mari doonaan, laakiin nasiibkaasaan yeelanay. Insha Allah waxaan rajeynaa hadduu la aadno xafiis ugu horreeya inay ka furi doonaan Sydney, insha Allahu tacaala.
Runtii aad iyo aad baan ugu farxaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool South Pacificgana ay faa'iido badan ugu tahay inay dowladdii Soomaaliya iyo xukuumaddiisii inay u soo dhowaato oo halkan timaado.
Danjire Faysal Salaad ayaa halkaasi waxa uu ka jeediyey khudbadda heerkeedu aada u sarreysay oo dadkii goobta isugu yimid aada ula dhaceen. Danjiraha ayaa ka hadlay arrimo fara badan, hadal jeedintiisana waxa ay ahayd sida tan.
Waxaa ka naga filaysaan representative idiin taagan oo idin dhegaysta. Very important waaye communityga inaad dhegaysatid. Waxaan ka dhegaysanana maxaa waaye? Waa baahida jirta. Waxaan rabaa walaalahayga qaaliga meesha fadhiya baahidiina inay si dhaba ii taaban karto, serviceka aa u baahan tihiin inuu si dhaba ii taaban karo. Waxaan aan subinay hadda until now aan joogno, communityyaasha qaaraa nala soo xiriiray oo runtii Australia iyo New Zealand wax ka dalbanaya. Waxaan go'aansanaa the same day, next day service inay helaan. Kama duwanin safaaradaha kale ee dunida. Waxa kale oo hadda intaan notice gareeyey oo hadda shiiquna ka hadlayay, shantii Soomaaliya inay wada fadhiso, aad baa ugu faraxsanaa runtii, aad baa ugu faraxsanaa. Waxaa u gudbaynaa marka dowlad ahaan. Dabcan haddaan dhaho waa runtii waa ka hadlayaa, waxay noqonaysaa wax aad u tiro badan accomplishmentiga la qabtay. Waxyaalaha la taaban karo oo badanaa jira oo madaxweynaha iyaga Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, the President of Federal Republic of Somalia, uu runtii qabtay. Maxaa ka mid ah? Deyn cafiska. Intaas oo deyn ah oo Soomaaliya lagu lahaa maanta in la cafiyaahay oo laga soo shaqeeyaa oo heerkaas la gaarsiiyahay, dee wax la dheelsan kara maaha. Waxaa kaloo jirtay East African Community markii lagu biiraya, so many critics. Waa East African Community? Well, waxaad og tihiin dadka Soomaaliyeed from Kenya all the way to South Africa ganacsigooda yaalla. Walaalayaal, marka ma faa'iidaan ku qabnaa mase khasaaro? Dabcan faa'iidaan ku qabnaa inaan within waddan to waddan inaan ka ganacsan karno, dadkaygu ee ay tegi karaan bahalka muxuu ahaa ee dignity heli karaan, in ay bahalka muxuu ahaa ka qayb geli karaan marketka, waxaan dhihi lahaa East Africa. Marka waxaa kaloo soo haray iyadana rabay inaan kugu daro security-ga. Dabcan waa dareemi kartaan maanta ninaa la fadhiyo oo aan mar sheekaysanaynay Securityga Soomaaliya hadda CC camera ku xiran waddooyinka, qofkii tagay waa dareemi karaa. Security la isku hadlay karaa maanta caasimadda ka dhex jira. 3 a.m. habeennimo dadku liiday aadaan, magaalada ku dhex lugeeyaan. Qurba joog idinkoo kale ahay waa qabay concernkaas, waan qabay cabsidaas, waan qabay fikir ka duwan, laakiin literally markaa waddanka dhex tagto baa waxaad dareemi kartaa amni la isku hadlay karo administrationka inuu suubiyey. One person, one vote, one person, one vote. Hadalka oo fiirso. Can you imagine dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee literally ayagoo wax bartay, waddan jooga, vote gareeya, og muhiimadda ay leedahay constituency vote, qofka kuu tegaya city councilka muhiimadda ay leedahay og, ee haddana ku dhahaya, "Oh no, we can't do it, we can't have a vote, we can't implement it in Somalia"? If haddaysan dowladii aysan qaadan initiativekaas geesinimada oo aysan dhihin processkani waa inuu bilowdaa by any means necessary, siduu rabaa ku bilowdo, walaalayaal, waxaa isweytaa see waddanka horumar ku gaaraya? Just think of it. Reer Sydney dad isku duuban oo runtii macno iyo maaragta walaaltinimo oo deeqsiyaala waaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin mahad celiyo, aadaan u mahadsantahay.
Ku faraxsanahay in aan halkan ku soo dhaweyno safiirka iyaga. In fact, waa safiirka keliya ma ahee, waa nagala weyn yahay. Marka nin waa safiirku waa nin qiimo leh. In fact, waa inkastoo da'yar yahay, haddana waa nin safiirnimo ka weyn. Waxaanu jecelnahay inuu Ilaahay guul ka weyn gaarsiiyo oo uu ka mid noqdo madaxda berito, hadduu Ilaahay idmo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikariin Cagey. Anigoo ka mid ah shacbiga Soomaaliyeed ee degan magaaladan Sydney, waxaan caawa si sharaf lagu soo dhoweynaynaa danjire Faysal Axmed Salaad oo loo soo doortay in uu safiir u noqdo waddanka Australia. Waxyaabaha uu noogala hadlay iyo kalsoonida uuna siiyeyna, waxaan rajaynaynaa in uu noqon doono mas-uul weyn oo u soo baxay shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay soo dhoweynta safiirka Soomaaliyeed oo noo soo booqday. Markaan dhegaysanay warbixinadu naga siiyey waddanka iyo xaaladaha nolol ay tahay dowladnimadu iyo horumarka waddanka ka jira, in uu runtii uu u qalmo ninkan wax safiirka weyn. Waxaan rajaynaynaa ninkan safiirka ah inuu aan hadda wixii ka dambeeya communitygeenna uu la shaqayn doono. Dadkana qurba joogta dhibaatooyin badan ayaa qurbaha ayay ay ku ogyihiin. Waxaan moodaa marka in la jaan qaadi kara dadka qurba joogta iyo dadka waddanka jooga, abuuri kara bridge.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ugu mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo na siiyey fahamkan aan ku wada kulanno oo nimaanay ninka kulligeen jaaliyadda Soomaalida ee Australia, khaasatan Sydney. Waxaan halkan kusoo dhawaynaynaa, aan welcome leenahay ambassador, safiirka Faysal Axmed Salaad ayaan kusoo dhawaynaynaa. Aan leenahay welcome to Australia, khaasatan community Sydney. Waan waa ku faraxsannahay oo aan nahaynay kuwii ugu horreeyey oo ku soo dhaweeyey Australia. Waxaan leenahay welcome, waan kula shaqaynaynaa, waan ku faraxsannahay shaqooyinka aad qabatay iyo taariikhda iyo waxyaabaha dhan. Maasha Allah, baaraka Allah, welcome. Waan kusoo dhawaynaynaa, waana la shaqaynaynaa annagoo ah jaalidoo dhan, saaxiibadeyda Xaawo, Dalaayo oo dhan iyo Caa'ido iyo Qatro. Maasha Allah, boqortooyinkan iyo garab taagan oo dhan waxaan
Waa gabdhihii ka qayb qaatay inay maanta xafladdaani suurto gasho oo isugu yimaadaan, hadday tahay hidaya dhaqanka, hadday tahay maaragtay communityga isku keeneen kulligood. Aad waxaan ugu mahad celinayaa communityga isugu yimaadeen halkan oo maaragtay ay ka qayb qaateen inay ka qayb galaan xafladda wanaagsan ee aad u wanaagsan.
Soomaaliya.
Waxaana aad ugu faraxsannahay inaan naqanay maadaama jaaliyadda ugu horreysay ee Soomaaliyeed oo maasha Allah fursaddii ugu koowaad heshay, maasha Allah, inaan kusoo dhaweyno safiirkeenna. Allahu mubaarak. Annagana inaan la shaqeyno oon rabno oo hami weynana geliya. Aniga camal waxaan ahay weligay Soomaaliya maan arkin, hadda hami weyn baa ii galay, maasha Allah, markaan arkay inaan waddankan ka guuro oo waddankii ku laabto, maasha Allah. Insha Allah Soomaalina ha noolaato.
Danjire Faysal ayaa waxa uu dadkii halkan isugu yimid uga warbixiyey tallaabooyinka horumar ee dalkii ka socda. Kadib markii ay dhegaysteen hadalladiisana, Dadkii halkan isugu yimid waxay isku raaceen in Faysal uu u qalmo xilka loo soo magacaabay, islamarkaana ay u rajeynayaan xilalka ugu sarreeya ee dalka maalin maalmaha ka mid ah. Ibraahim Daa'uud Ibraahim Ba, Warbaahinta Qaranka, magaalada Sydney ee dalka Australia.